YouTube ayaad moodaa in laysaga guuray oo ma aha dhanka daawashada shacabka, balse YouTubers aad u fara badan ayaa waxay maalmahani joojiyeen muuqaal samaynta. Qaar ayaa u sababayaa in sixir lala beegsaday oo ay cajis iyo gabaabsi kala kulmeen dhanka muuqaal samaynta. Balse ma sixir baa mise waxyaabo kale ayaa jira oo sababo kale ayaa jira oo markaasi loo joojiyey muuqaal samaynta? YouTube-ku waa uu ka duwan yahay, daawada, sida aad u aragto iyo sida aad u og tahay.
Qofka bini'aadanka sixiree lab dhahayaan.
Applicationka YouTube oo la aas-aasay 2005-tii ayaa si fiican waxay ugu soo shacbaxday geyga Soomaaliyeed. Laga bilaabo muddadii 2013-kii, 14-kii meelahaasi. Horey YouTube-ku inta badan Soomaalida dhankeeda marka la fiiriyo waxaa uun aad u haystay suuqa YouTube-ka marka la eego daawashada, waxaa aad u haystay dhanka heesaha ee Soomaalida. Weliba sanadihii ugu dambeeyey ma jirin muuqaalo iska caadi ah oo kor u dhaafaya million views marka loo eego miseba la barbar dhigo heesaha Soomaalida. 2017-kii xilliyadaasi, 16-kii ilaa iyo 18-kii agaasi ayaa waxaa si fiican u soo baxay YouTubers oo markaasi ka duwan Soomaalida. Waxay markii hore YouTube oga baratay heesaha iyo kii kale daawashada muuqaaladaasi. Heesaha waagaasi waxaa aad caan ugu ahaa Hataf, Liibaan iyo Waqal, Hawraar. Channelo badan ayaa jireen oo markaasi caan ku ahaa, balse sanadihii 16-kii ilaa iyo 17-kii waxaa si fiican markaas uu soo baxay muuqaal sameeyayaal oo YouTubers u go'ay xirfadooda ka dhigtay shaqadooda in markaasi YouTubers ay ahaadaan, muuqaaladoodana ay markaasi ahaadaan kuwa joogto ah. Ka dambe waxay suuragal u noqotay markaasi YouTuberska Soomaalida in ay xitaa muuqaalada iska caadiga ah, madadaalada mise entertainmentka iska caadiga ah, ay kor u dhaafaan million views iyo ka badan. 2017-kii xilligaasi horta YouTube-ka shuruudihiisa sidaasi may usii adkeen marka hadda loo barbar dhigo hadda oo ah shuruudaha in yacni qofka uu gaarsiiyo 1000 subscribers iyo uu gaarsiiyo 4000 oo saacadaha daawashada 12-kii bilood ee markaasi ugu dambeysay. Laakiin intaasi ka hor waxay ahayd in aad gaarsiiso keliya muuqaaladaada dhammaantood markii laisku dardaro 10,000 oo views ah inaad gaarsiiso, kadib markaasi xayisiinta aad dalbato. Waagaasi shuruuduhu way sahlanaayeen. Channelada kale oo iska caadi oo entertainment way jireen oo caan ahaa, balse si guud marka loo fiiriyo YouTubers ee caan si ah xilligaasi ma jirin. Dabayaaqadii 16-kii, 15-kii ilaa iyo xilligaasi ayaad moodaa in si fiican markaasi ay usoo shaacbaxeen channelada iska caadiga ee ka duwan kuwa heesaha sameeya. Waa tahay daawada, ee ma xasuusataa deertii boqorka gambiska iyo xaaskiisa? Ma xasuusataa Yislam? Ma xasuusataa miseba mala socotay ciyaartii Drisle iyo Mama Malyuun ka dhexaysay CK iyo maxay fanka ku joogaan? Mala socotaa Hataf Cabdi, Liibaan Jaamac, Ismadhaanto, channeladii lamaanayaasha ee faraha badnaa? Mala socotaa Raage Cabdi iyo channelkiisa Aflaanta iyo gabdhihii cuno karinta aadka ugu fiicnaa ee markaasi kusoo canbaxay cuno karinta? Mala socotay? Ma daawan jirtay gabdhihii kale ee markaasi kusoo canbaxay makeupka iyo isqurxinta iyo barnaamijyo noocaasi ah? Kanaaladaasi maxaad ku xasuusataa oo goorma kugu dambeysay aad daawato oo haddana weli ma daawata? Weli way jiraan oo way dhisan yihiin intooda badan kanaaladaasi, oo way leeyihiin awoodii iyo xooggii ay markaasi lahaayeen miseba daawashadii ay markaasi lahaayeen, balse hadda waxaad mooddaa in jawiga lagala wareegay miseba intooda badan ay ka gaabsadeen. Sababo badan ayaa jira oo markaasi keeni karaa gabaabsiga. Ee ma aha keliya arrinta markaasi hadda la hadalhaya ee ah sixirka. Horta waxaa jiraan YouTubers aad u fara badan oo joojiyey muuqaal samaynta. Qaarkood way ku dhawaaqeen in ay markaasi ka baxayaan bartani oo ay joojinayaan gebigeedba muuqaal samaynta. Qaar waxay ka maqnaayeen muddo aad u dheer, kadib way ku soo laabteen. Qaar iyagoo waxba aan ka hadlin oo aan sheegin, qeexin in ay markaasi ka fariisanayaan YouTube-ku, Ay iskaga baxaan. Sabab badan ayaa jira markaasi keeni kara inuu qofka markaa ahaa caan oo muuqaalo samayn jiray, aad loogu xirnaa oo la daawan jiray, in markaasi uu joojiyo muuqaal samaynta. Balse hadda arrinka jira oo ah sixirka in lala beegsaday qaarkood oo ay markaasi cajis iyo gabaabsi iyo ay isaga tagaan YouTube-ka waa mid hadda aan maqli hayno oo nagu cusub, weliba ka soo yeertay kuwa markaasi ku sugan ee jooga Nairobi. Waan isku dayaynaa in arrinkaasi aan wax ka ogaano, balse intaasi ka hor aan ogaano horta sababaha markaasi keeni kara ee uu qofka iskaga joojin karo muuqaal samayn oo markaasi ahayd YouTube-ka mise kii kale ahayd shaqadiisa joogtada ah uu ka xamaalan jiray kuna shaqaysan jiray bartaas. Number one, horta waxaan is dhihi karaa sababta koowaad ay dadka qaar ay mise waa si guud YouTubers way shaqada u joojin karaan waxaa ka mid ah in yacni ay heleen wax ka fiican shaqadaasi YouTube-ka ah, siba intooda badan ay u guureen ganacsiya iyo inay maalgashi kale ay sameeyaan kana mashquulaan muuqaal samaynta. Number two, sababta kale aan is dhihi karo waxaa waaye in dabcan fikradihii ay dhammaadeen, fikradihii ay guureen. Sababta kale haddana xigta ee middaasi daba taalla waxaa waaye in shacabkii miseba daawashada shacabka ay isbedeshe, muuqaaladii ay xiisayn jireen uu qofkanina uu samayni karin miseba uu yacni ku baraarugin in uu la guuro shacabka mar walbaba dhanka ay u guuraan, miseba si uu customize ugu sameeyo muuqaalada ay markaasi xiisaynayaan dadka. Sababta kale aan is dhihi karo ay dabcan u joojiyaan intooda badan muuqaal samaynta waxaa waaye in ay markaasi cajis iyo gabaabsi dhanka muuqaal samaynta ah, maskax daal iyo iska dhaafid si iska caadi ah laiskaga dhaafo YouTube-ka, cajis cajis iyo markaa dhahdo muuqaal samee cajis kusoo fuulayo, waxyaaba noocaasi ah. Sababta kale dabcan iyagana markaasi ay u samayn karaan inay iska joojiyaan YouTube-ka waxaa waaye aan isdhihi karaa dabcan in ay ka mashquuleen oo ay bara kale ku mashquuleen, sida TikTok ayaa hadda haysataa. Soomaalida aad u daawanahayaan, shacabkina xaggaasi ayuu u guuray. Marka applicationka oo si guudba isaga daawashadiisa u yaraatee mise shacabkii ay ku yaraadeen, inkastoo weli ay jiraan dad aad u daawado, ayaa dabcan sabab u noqoni kartaa applicationo kale oo loo guuray iyo halkaasi oo ay markaas aad ugu sameeyaan muuqaalada live-ka iyo waxyaabahaasi ay ku bateen. Sababta ugu dambeysa markaas aan is dhihi karo ayay u joojiyaan muuqaal samaynta waxaa waaye in qofkani uu gaaray yoolkii uu ka lahaa YouTube-ka soo muuqaal samaynta, uu noqday qof accomplishment ku sameeyey yoolkii uu lahaa oo ka dhaweeyey riyadii uu lahaa. What next markaad gaarto yoolkii aad lahayd? Maalin hore waxaan idin weydiiyey idinka habka aad u aragtaan, sababta aad u aragtaan in markaasi ay intooda badan ay u joojiyeen ugana fariisteen YouTube-ka. Commentiyadiina intooda badan way isku ekaadeen, waxayna ku biyo shubteen inta badan fikradihii ayaa dhammaaday. Taasi ayaana aad u aragtaan sababta markaasi ugu weyn oo ay dadka intooda badan YouTube-ka uga fariisteen. Hadda Fuad Link oo kale waxa uu leeyahay, "The ones who left had run out of content, so do the ones thinking they have content are lying to themselves. They want money. They are lacking the recipe for special content. I'm speaking out of experience too. Soon there is a wave of Somali YouTubers fall. As we can see, it's based on pranks and challenges, most of them. Peace." MK waxa uu leeyahay, "Some are too lazy, and since they are getting TikTok coins, they don't need YouTube money, which needs lots of works. They love soft life without hard work." Kala Tour Media waxa uu leeyahay, fikirkii ayaa ka guure, beenta ay ummadda u sheegi jireen ayaa dhammaatay. Been hal lug ayay leedahay, si kastoo ay markaas u cararto oo waqti dheer qaadato, ugu dambeyn waa laga daba tegi karaa, ayuu leeyahay Xuseen Cabdiqaadir. Content la'aan iyo lazinimo. Galagdo Daily waxa uu leeyahay lack of creativity. Marka intooda badan waxaad moodaa isku soo wada duub in yacni sababta aad ugu malaynaysiin in fikirkii markaas uu guuray iyo shaqada YouTube oo culeyskeeda zaa'id ah in markaasi la nacay oo la sii wadi karin, lagana doorbidi haayo siyaabo kaloo markaas si fudud oo lacag lagu samayni karo. Siba hadda waxaad moodaa dhanka TikTok in aad loogu batay. Haddaan eegno dhanka kale ee caalamka oo aan ka baxno Soomaalida, ma jiraan horta YouTuber kale oo caan ahaa oo joojiyey mise waa ka fariistay kana baxay shaqadooda? Ha, way jiraan. Waxaana ka mid ah George Miller.
Oo ka tirsanaa Filthy Frank. Mosh Anthony ayaa ka baxay, Machinima, The Neve Nals, Shaytards, way fara badan yihiin. Waa dadkani waa dad lagu xirnaa, qaarkooda haystay over 10 million subscribers oo markaasi ka fariistay isagana baxay. Marka suuragal waaye, way dhici kartaa in qofka uu markaasi joojiyo muuqaal samayntii iyo YouTube-ka uu markaasi ka fariisto. Kuwo kaloo aad u fara badanna way jiraan, waxayna intooda badan uga baxeen sababo kala duwan, daal iyo nacayb ay markaasi u qaadeen, cajis ay ka cajiseen YouTube-ka oo iskaga daayeen, fikrada la'aan miseba dhammaad fikradeed, dembiyaal ay geysteen ayaa qaar lagu xiray oo markaasi ay ku waayeen shacabkoodii. Qaar oo markaasi lamaano ahaa, lamaananimadii markaasi ay dhammaatay, furniin imaade. Marka channelkii ku aasaasnaa mise ku dhisnaa lamaane, haddii la kala tago oo furniin uu meesha imaado, waxaa markaas dhimanaya channelkaasi, samaha? So intooda badan sababahaasi ayay markaasi uga fariisteen. Ka shaqaynta YouTube ayaa xilli dheer kadib noqoni kartaa cajis iyo daal. Shaqo walbana waa sidaas. Habdhaqanka daawashada muuqaalada oo adag oo mar walbaba isbedela, YouTubeleyda ayaa ku khasban in markaasi ay si joogto ah u soo dhigaan muuqaalo xiiso leh oo ay markaasi aad uga shaqeeyaan lana jaan qaadaan rabitaanka shacabka miseba dadka markaasi daawanihaya muuqaalada, rabitaankooda in si dhow loola socdo si isbedelada ku yimaado logarithmka ay markaasi ula jaan qaadaan youtuberleyda. Taasi ayaana marka dadka qaar ku keeni kartaa walwal joogto ah iyo culays aad u fara badan. Nasiib darro, ahaanshaha YouTuber ayaa inta badan loo arkin shaqo rasmi ah. YouTube ayaa intooda badan dadka waxay u arkin shaqo rasmi ah, dhaqaalana aad u fara badan waa laga sameeyaa oo YouTube-ka marka qaar inkastoo uu hoos u dhici karo dhaqaalaha maalinba maalinta ka dambaysa, bilba bilba ay ka duwan tahay. Dadka qaar sababahaasi ayay ugu arkin shaqo rasmi ah oo joogto ah. YouTubeleyda shaqo kale iyo xamaal dhinac kalena markaasi intooda badan ma yeeshaan. Qaar ayaa u arki karaa abaaldarro, siiba marka ay geliyaan waktigooda oo dhan, mirahana ay yaraadaan. Bilba bisha ka dambaysa dhaqaaluhu waa ciyaaraa oo waa isbeddelaa. Way qurux badan tahay in la damco caannimada iyo dhaqaalaha markaasi laga sameeyo YouTube-ka. Aad bay qurux badan tahay in la damco, balse maskaxiyan way adag tahay. Dhiiranaantuna hawl gaar ah waay oo markaasi uga baahan qofka in uu joogteeyo dhiiranaantiisa, fikradaha iyo ka shaqaynta muuqaalada. Waxaa fiicnaan lahayd in afkooda laga maqlo youtuberada markaasi joojiyey oo ka baxay muuqaal samaynta, in iyaga afkooda aan ka maqalno oo aan ka ogaano sababtay markaasi uga baxeen. Balse la soco, dhiiranaantu mar walba way adag tahay, dhaqaaluhuna waa isbedelaa, shaqaduna si rasmi ah ma loo arko inteeda badan. Dabcan sixirku adiga ma is leedahay sabab waaye oo ay intooda badan hadda loo asteeyey sababta ay ugu fariisteen YouTube-ka? Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, mac salaam.